In ka badan 30 arday ayaa sanadkan mar kale ka qalin jebisay dugsiga iyo macadka Tanziil Center for Quranic Studies ee magaalada Columbus, Ohio. Xaflad lagu maamuusay laguna guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado oo ay kasoo qayb galeen culmo waaweyn iyo waalidiinta ardaydaasi ayaa lagu qabtay magaalada Columbus, Ohio. Mid ka mid ah ardayda qalin jebinaysa ayaana Qur-aan ku daafuray.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا.
Macalimiin iyo maamul dhabta u xirtay soo saaridda arday tayo leh oo si wanaagsan u bartay kicinta hingaada, akhrinta Qur-aanka iyo xifdinta axaadiista ayaa sanadkan mar kale suurtageliyey in Tansiil ay ka qalinjebiyaan in ka badan 30 arday oo tayo iyo taabashaba leh.
معاشر الضيوف الكرام من المشايخ والآباء والأمهات والمعلمين والزملاء الكرام، يسرني أن أقف أمامكم اليوم.
حديث أما يخشى الذي.
أما يخشى الذي يرفع رأسه قبل الإيمان أن يحول الله رأسه رأس الحمار.
ماذا تقرأ؟
أقرأ القرآن الكريم والقصص وكتب الإسلامية، وأنت؟
وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا.
Culmaa udiinkii iyo waalidiintii kasoo qayb gashay xafladda qalinjibinta ardaydaasi ayaa bogaadiyey ardayda, macalimiinta iyo maamulka Tansiil Center for Quranic Studies, isla markaana la dardaarmay.
Marka waxaan aad iyo aad aan u bogaadinayaa waalidiinta mar walbaba heel iyo hoo la garab taagan macalimiinta caruurteenna waxaa weeye waxbarahaya. Waxaan leenahay jazaakum Allah khayr fii miisaani xasanaatikum fii yowmin laa yanfacu maalun walaa banuun. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa macalimiinta waxaa weeye waqtigooda iyo cilmigooda iyo caqligooda ku bixinaya caruurteenna inay waxbaraan.
Honestly, I'm so proud of Sheikh Hassan, Sheikh Muhammad, and the entire Tanzil Ma'had. Allah يبارك فيهم. Runtii waa macad lagu faano, aada lagu faano waaye. Revolution cusub ay la imaadeen, dhalinyartanay isugu daran xifdiga, fahamka, aadaan ugu faraxsanahay. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan leenahay shaqada hore ha loo wado.
Work on your own relationship with Quran al-Kareem. Make sure that what you learn, you visit it all the time. You teach it, you share it with others, and inshallah ta'ala, you also try to make sure that you apply it. Al-ilmu wal-amal.
من أراد الدنيا فعليه بالقرآن، ومن أراد الآخرة فعليه بالقرآن، ومن أرادهما فعليه بالقرآن. Haddaad rabtaan adduunyo iyo xoolo, Qur-aankaad ku helaysaan, diintiisaad ku helaysaan. Maanta waad ogtihiin dhalinyaro fara badan oo age-kiina ama kuwa idinka hadda idinka waaweynaa, jiilkiina ka horreeyey, Maraykan ayay ku dhashay, qaarkood Qur-aanka xifdiyeen, diintii waxay baran kareen bay barteen, jaamacadihii bay dhammeeyeen, waa reer iyo maaragtay waa ku guursadeen. Hadda dadka ugu qiimaha badan weeye.
الجهد الذي يقوم به معهد التنزيل وأمثاله من المعاهد التي ترعى الشباب المسلم وتعلمهم الدين، هذا جهد عظيم جدا وأجره عند الله سبحانه وتعالى.
Sidoo kalena waxaan u mahadnaqayaa Markas Tanziil iyo macallimiinta iyo mashaa'ikhda iyo culimmadii kasoo qayb gashay oo Sheekh Waliid ugu horeeyo, Macalin Cabdinaasir, Sheekh Axmed, Doctor Axmed Yemani. Marka markaskan waxaan rajaynayaa inuu noqdo markaskii soo saari lahaa macallimiinta, inuu noqdo markaskii soo saari lahaa ducaadda, wiilal iyo gabdhaba.
Waxaan runtii jeclahay inaan si gaara ugu mahad celiyo macallimiinta Markasu Tansiil oo runtii juhdi badan geliyey, not only juhdi badan inay geliyeen waxbaridda caruurta, laakiin la yimi oo baray, maxaan ku rahaa, waxbarasho tayadeedu sarreyso. Waxa aynu dhammaanteen aynu makhraanti ka nahay axaadiistii iyo aayadihii ay akhrinayeen.
Markii aan arkay wiilashii yaryaraa ee halkan axaadiista ay xifdiyeen, ay halkan noogu soo bandhigeen iyo Qur'aankii, marka that is the way aan ku soo barannay diinta markaan waddankeenni joognay, waddankeenni Waxaan dareemayaa maanta inaan halkan waddankeennii aan ka dhigannay.
Waa markaska magaalada markaska ugu fiican markii xaqiiqada laga hadlo waay, annagoonan is ammaanaynin. Juhdigaas iyo dadaalkaasna waxaa iska leh macallimiinta. Waxaan ku dari lahaa oo kaleeto, markasku macallimiin dibadda kama raadsado. Macallimiinta dhigaysa waa macallimiin markasku asaga uu tababartay waay.
Sakariya wuxuu ka mid yahay ardada qaadanayso saddexda shahaado. Waxa uu qaadanayaa shahaadada oo inuu Qur-aanka dhameeyey, shahaadadii macadka iyo khadkii oo labadiisa nooca. Kaalinta labaad waxaa galay Mukhtaar Cabdilfataax Shire. Ardayga saddexaad waa Cabdiraxmaan Axmed Cabdi, Cabdiraxmaan Axmed Cabdi. Waxaa ku xiga Yuusuf Cabdiweli Cumar, Yuusuf Cabdiweli Cumar. Waalidiintaan ogsooneyn, Yuusuf waxa uu ka mid yahay arday ku tartamaysay musaabaqadii Fitya ee xala ka dhacday downtownka. Ardayga u galay shanta jus number 1 ayuu ahaa. Maasha Allahu, Allahu mubaarak.
Shaaciye TV, Columbus, Ohio.